Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo waraysi siinayay telefishinka SAB, ayaa shaaciyey tirada rasmiga ee qaxoontiyada dalalka kala duwan ka yimi ee ku sugan Somaliland.
Fara badan baa waddankeena jooga, ilaa 20,000 ku dhow baa jooga, oo Ethiopian leh, oo Yamaniyiin leh, oo Suuriyaan leh, oo Ciraaqiyiin xataa leh, oo Eritrean xataa leh, oo ayaa dee jooga oo noo register garaysan oo noo diiwaan gashan oo waddanka jooga way jiraan.
Dhanka kale, guddoomiyahan wax ka weydiinay halkay ku dambeeyeen dhallinyaradii kala duwanaa ee laga soo celiyey dhanka tahriibka, wuxuu kaga jawaabay.
Ilaa imika waxaanu marinaynaa tiro waxoogaa Libiya oo qura marka laga hadlayo ayaa 180 ah. Suudaan baa laga soo celiyey, Niger baa laga soo celiyey, Indonesia laga soo celiyey, meelo kaloo fara badan bay iskood uga soo laga soo celiyey, laga soo qaaday. Marka Yaman baa xoog looga soo celiyey. Tirada aanu hadda marayno ee gacanta ku hayno waa 1277 baa sanadkii 2018-kii soo noqday. 40 bilood ee 2019-ku kuma jiraan, oo iyana waa jira dad badan oo soo noqday iyo qaar hadda aanu sugaynaaba way jiraan. Runtii dee wixii loo qaban karayo waa loo qabtaa. Bani aadam lama baahi tiro, Ilaahay unbaa dee baahi tiri karaya. Xataa wax walba oo haddii bani aadam uu helana wax kale buu sii baahan yahay, baahida bani aadamka ma dhammaato. Sababa dad dee taariibayaal waddankooda lagu soo celiyey, wixii dowladduna dee awood buuran ma laho, waa ogtihiin. Hay-aduhuna sida had iyo jeer dadku ay doonayaan wax uguma qaban karaan iyaguba, oo waa wax iyaba lacagta ma sameeyaan, dee waxay meel kasoo ururiyaan weeye, ama dad qaadhaan bixiyaal iyaba ay kasoo qaadhaamaan weeye. Marka dee wixii loo qaban karo waa loo qabtaa, ama ganacsi yaroo la abuuro ha noqoto oo dee mudduu leeyahay. Qofku markuu yimaadaba dee loo dhiibi maayo. Horena waanu sheegnay, qofku markuu yimaado lacag baa la siiyaa, airportka lagu siiyaa. 6da bilood ee hore uu la qabsanayana waxaa la siiyaa lacag baa la siiyaa, $200 baa qofkii la siiyaa. Wixii ka dambeeyana ganacsi baa loo abuuraa, wixii isagu uu doortaba loo abuuraa. De kulley mudday qaadataa. Marka dee ma filayo dhalinyaro cabanaysa inay jirto hadda.
Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii ka hadlay barakacayaasha reer Somaliland iyo gobollada kala duwan ay ku sugan yihiin, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Deegaamada ay Somaliland ugu badan yihiin barakacyaashu, number one gobolkay ugu badan yihiin waa gobolka Sanaag, waxaa ku xiga gobolka Saraar, gobolka ku xiga waa gobolka Togdheer, waxaa ku xiga gobolka Sool, waxaa ku xiga gobolka Maroodi Jeex, waxaa ku xiga gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Marka guud ahaan barakacyaashu waxay u badan yihiin gobollada bariga ayay u badan yihiin. Hadda la yidhaho Naasa Hablood P dab qabsaday waa khasaare ugu weynaa ee barakacyaal qabsada. Anigu intaan xafiiska joogay dabkaasoo ahaa 3 qof baa ku dhintay, 2 qof oo hore ugu dhintay, qofkii saddexaad ee dhaawac ahaa ku dhintay baa isna jira, saddexba dumar bay ahaayeen. Ilaah ha u naxariisto. Gurmadkii ugu horreeyey xoogga lahaa wax galay dowladdaa gashay, hadday tahay hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka, hadday tahay hay-adda maareynta aafooyinka kaydka raashinka qaranka, hadday tahay wasaaradda arrimaha bulshada, hadday tahay guddoomiyaha gobolka iyo hadday tahay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Si weyn baa loogu wada gurmaday runtii, oon hagrasho lahayn, cid waliba waxay u qaban karaysay oo weliba nidaamsan oo isku hagaagsan. Intaa wixii ka dambeeyey qayladhaan baanu hay-adaha u dirnay runtii, waananu sheegnay inaan ilaa imika wax dowladda Somaliland way ka gurmatay oo gobollada bariga booydihii dowladdu lahayd ee joogay gacanta lagu haya waa loo diray. Ama barakacyaal ha noqoto ama dad caadi oo xoolo dhaqata ha noqoto, biyo dhaamis waa lagu jiraa oo gacanta lagu hayaa. Annaga ka hay-ad ahaan waxaa noo dheer dadka barakacyaasha runtii ee kaamka ku jira biyo dhaamis kaloo kaa ka baxsan baa iyana u socdo, annaga iyo hay-ado aanu wada wadnaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.